Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Anigoo Maxamed Salaax Ismaan ayaa barnaamijka la socodsiinaya. Barnaamijka alaaba waxaan kusoo qaadanaa kulamada baarlamaanka labadooda aqal ay ku yeeshaan xarumahooda, ajandayaasha ay sida weyn uga doodaan iyo weliba qodobo kale oo la xiriira arrimaha markaasi dabagalka mudan oo hadba guddiyada ku howlan iyo xildhibaanada qaarkood aan halkan keenno oo wareysiyo kala duwan aan la yeelano. Maanta barnaamijka guud ahaantiisba waxaan kusoo qaadan doonaa mudanayaasha golaha aqalka sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen kulankooda ilaa iyo dhowr ajando. Ajandaha koowaad ee kulanka maanta waxay ugu yeereen wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Saalim Caliyow Ibrow, halkaas uu mudanayaasha golaha aqalka sare kula wadaagay kana akhriyey sharciga biyaha oo golaha aqalka sare kasoo golaha shacabka kasoo gudbay. Haddaba marka hore waxaad kusoo dhawaataan wasiirka oo golaha aqalka sare la wadaagaya akhrinta koowaad ee sharciga biyaha.
Maanta, mudan guddoomiye, ani waxaa sharaf ii ah inaan soo hor istaago aqalka sare, aan usoo seeriyo sharciga biyaha. Waxaa kaloo gaar ahaan aniga Saalim ahaan sharaf ii ah, nasiib aan u yeeshay in fursaddan aan soo hor istaago aqalka sare inaan wuxuun ka jeediyo, anoo og qiimaha uu ku fadhiyo aqalka sare. Waxaan dareemayay wax, waxaan aaminsanahay boggayga taariikheed dhinaca siyaasi wax ka maqan inuu ahaa oo maanta soo galo. Tan si gaar ah ayaan usoo jeeda. Markaan usoo laabto sharciga, bismillahi raxmaan raxiim, haddaan horudhacan ku sameeyo hindi sharciyeedkan kheyraadka biyaha, haddaan dulmaro sharcigan, duruufta ka hor 91 say ahaan jirtay, hadda waxaan la soconaa wixii 1991 ka horeeyey inuu jiri jir sharciya lagu dejiray hal gole jiri jir oo sharci dejin ah, sharcigaas oo markuu soo baxo oo saameyn jira waddanka idil oo laga fuli jiray hal meel, fulinteeda xukuumad dhex jiri jirtay. Sharcigaas wuxuu ahaa sharci lamber 77 ee 18 November 1972 oo lasoo saaray, oo waagaas dhaqangelinteeda mas-uul ahayd wasaaradda biyaha iyo macdanta waagaas jiri jirtay. Wuxuu ahaa sharci oo si midaysan oo waddanka kule looga tali jiray oo ku hirgeli jiray. Dabcan burburkii kadib nidaam federaal ayaan yeelanay. Waxay noqotay awoodaha inay qaybsadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sharcigan muhiimada uu leeyahay, baahi siyaasadeed uu leeyahay loo qabo iyo in loo helo mid fulintiis in la madeeyo. Kheyraadka biyaha waa kheyraad dabiici ah, wuxuu la mid yahay kheyraadka kale oo ka mid ah macdanta iyo betroolka, kalluunka, dhulbeereedka, mawjadaha hawada iyo isgaarsiinta loo isticmaalo iyo wixii kale. Laakiin biyaha la mid maa kuwaan haddaan soo sheegay. Waa wax dhammaanayo, waa wax saameyn ku yeelan karo isbeddelka ka imaanaya tay ahaan iyo tiri ahaan xagga dadka, xayawaanka iyo isbeddelka cimilada. Ujeeddada sharcigan waxa waaye in la caddeeyo lahaanshaha kheyraadka, in la dejiyo mabaadi'i guud ee isticmaalka biyaha, in la sameeyo qaab dhismeed maamul kheyraadka biyaha iyo in la tirikoobo ilaha kheyraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaan ka hadlo dhinaca lahaanshaha, sharcigan wuxuu caddeynayaa in kheyraadka biyaha kuwa qulqula ama fadhiya dusha sare iyo kuwa ku jira lakabyada hoose ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay yihiin hanti guud oo qaran. Dhinaca mabaadi'da guud ee isticmaalka biyaha, sharcigan wuxuu aqoonsanayaa in kheyraadka biyaha uu yahay ammaano aan xaq u leenahay inaan u isticmaalno si maangal ah, annagoo ilaalinayna rajada iyo xuquuqda jiilasha dambe si ay u helaan kheyraad biyood dhowrsan. Qof kasta waa inuu helaa biyo u isticmaalo si waafaqsan sharciga.
Haddaan ka hadlo qaab dhismeedka maamulka kheyraadka biyaha, qaab maamulkan wuxuu mas-uul ka noqonayaa maamul midaysan inuu noqdo oo mas-uul ka noqonaya qorsheynta, maareynta, isticmaalka iyo ilaalinta kheyraha biyaha, kheyraadka biyaha. Kan dulmar waayo, dulmar hordhacan soo kale usoo talagala waayo. Sharciga ma akrinoy aniga, ya sharciga ma akrinoy, dulmar waayo. Dulmar markaan dhamaystiraa galaa jira. Dhinaca tirakoobka iyo khariidaynta kheyraadka biyaha, hinsharciyeedku wuxuu xoogga saarayaa in la aruuriyo daraasadda lagu sameeyo dhammaan macluumaad kheyraha biyaha, sida biyorogga webiyadii iyo biyo dhuleedka hoos ku jiro, biyaha dhulka hoos ku jiro. Haddaan saas yeelin, siyaasad biyaha, ruqsadaha isticmaalka biyaha iyo qoondeynta biyaha suuragal ma noqonayaan markii la helo. Waxay suuragal noqonayaan keliya markii macluumaad guud iyo mid gaar ahaan laga helo kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaan usoo laabto guudmar aan ku sameeyo sharciga biyaha idin horyaal sharciyeedka, sharcigan wuxuu soo maray munaasab meelo duwan wuxuu soo maray. Waxaan markaan diyaarinayna sharciga waxaan iskugu yeernay ilaa intii ku shaqaleed inay loo baahnaa inay yimaadaan, kasoo qayb galaan. Waxaa u horeeyey maamul dowlad, maamul dowlad goboleedyada oo wasaaradaha qaabilsan dowlad goboleedyadaan u yeernay, urur bulshadaan u yeernay, shirkadaha gaarka ah oo biyaha kuseeyaa u yeernay, gobolka Banaadir kule u yeernay. Waa ku wada jirnay, 3 beri aan qaadanay. Wixii aan soo saarnay la isku raacay waxaan u gudbiyey golaha wasiirada, waa soo gudbiyeen, golaha shacbigaa la keenay. Marka hadduu wuxuu taagan yahay hadda heerka ugu dambeeya ee baarlamaanka oo ah aqalka sare. Hinsharciyeedku wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 40 qodob. Cutub walba wuxuu kusii kooban yahay dhowr qodob, kuwaas oo si gaara uga hadlaya arrimaha biyaha dalkeena. Haddaba waxaan usoo qaadanayaa cutub cutub iyo qodob qodob, aniga oo dul maraayo waxyaabaha ugu muhiimsan cutub walba iyo qodob walba. Haddaan ka bilaabo cutub koowaad, wuxuu ka kooban yahay afar qodob, wuxuuna qeexayaa qawaaniinta guud. Qodobka koowaad wuxuu qeexayaa ereyii bixinta oo muhiimada ah ee ku jirin sharciyeedka biyaha. Qodobka labaad wuxuu tilmaamayaa, tilmaam guud ka bixinayaa mabaadi'da la raacaya. Wuxuu qodobkan ku salaysan yahay mabaadi'da ay ka mid yihiin horumarka waara, horumarka waari kara ee loo yaqaan sustainable development afka ajnabiga. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa lahaanshaha biyaha, wuxuuna caddaynayaa in kheyraadka biyaha meel walba ay ku jiraan ay yihiin hanti qaran oo dad dhan dadkoo idilka wada dhexeeya. Dowladdan waxay diyaarinaysaa siyaasad guud ee arrimaha biyaha. Qodobka afaraad wuxuu ka hadlayaa laba nooc oo biyo ah, kuwaasoo kale ah biyaha diiran iyo mineraalka ah. Biyaha diiran, thermal kuwa afnimiga loo yaqaan, iyo biyaha mineraalka leh, biyaha mineraalka leh. Cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuuna si gaar u nidaaminayaa isticmaal kheyraadka biyaha. Qodobka shanaad wuxuu caddaynayaa in qof waliba uu xaq u leeyahay biyo u isticmaalo. Qodobka lixaad wuxuu si gaara u sii caddaynayaa isticmaalka biyaha ee baahida kala duwan ee qoyska gudihiisa in aysan u baahnayn rukhsad gaar ah. Wixii qoyska isticmaalay, nooc kasta isticmaal ha noqdo, rukhsad gaar uma baahna. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay saddex qodob, wuxuu si gaara u qeexayaa hay'ad kheyraadka biyaha qaranka iyo wada shaqeyntooda hay'adaha kale.
Qodobka toddobaad wuxuu caddaynayaa qaab dhismeedka Hay'adda Kheyraadka Biyaha Qaranka iyo mas'uuliyaddeeda, awoodaheeda, howlaheeda guud iyo kuweeda gaarka ah, iyo siday ula shaqaysanaysa hay'adaha kale ee dowliga ah. Qodobka sideedaad wuxuu tilmaamayaa xubnaha Hay'adda Kheyraadka Biyaha Qaranka iyo meelaha kala imaanayan oo ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada. Qodobka sagaalaad wuxuu qeexayaa mas'uuliyadda iyo waajibaadka ay leedahay wasaaradda u xilsaaran arrimaha kheyraadka biyaha iyo howlaha wasaaradda u gaarka ee ku saabsan kheyraadka biyaha dalka. Cutubka afraad wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Waa cutubka ugu qodobaha badan, wuxuuna ka hadlayaa arrimaha la xiriira ruksadaha isticmaalka kheyraadka biyaha, awoodda Hay'adda Kheyraadka Biyaha ee xilliyada abaaraha iyo mashruucyada waraabka beeraha. Qodobka 10aad wuxuu ka hadlayaa ruqsadda isticmaalka biyaha, gaar ahaan howlaha ganacsiga, biyogelinta iyo biyaha wasakhda ah ee lagu shubo biyaha nadiifka ah. Qodobkan wuxuu mamnuucayaa in biyo wasakh ah lagu waraabiyo beeraha ay ka soo go'ayaan dalagyada ceeriinka lagu cuno. Qodobka 11aad wuxuu sharxayaa si loo sameyn doono codsiga ruqsadda isticmaalka biyaha iyo isticmaal la codsan karo, si loo isticmaali karo. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa habka diiwaangelinta ruqsayaasha isticmaalka biyaha iyo qofka degmo walba mas'uul oga noqonaya diiwaankaas. Qodobka 13aad wuxuu sheegayaa sida loo wareejin karo ruqsadaha isticmaalka biyaha. Qodobka 14aad wuxuu sheegayaa sida loo bedeli karo iyo sida loo xanibi karo haddii loo baahdo, sida loo xanibi karo ruqsadda isticmaalka biyaha haddii ay baahi arrimaha la xusin qodob gudihiisa timaado. Qodobku wuxuu sheegayaa in ruqsadaha uu bixinayo magdhow, ruqsadlaha uu bixinayo magdhow ku saabsan khasaare uu geysto, hadduu khasaare geysto inuu magdhow bixinayo oo jabiyo sharciga. Qodobka 15aad wuxuu caddaynayaa in isticmaalka biyaha ee qoyska gudihiis ay leeyihiin mudnaanta ugu sareysa isticmaalka biyaha. Qodobka 16aad wuxuu qeexayaa awoodda Hay'ad Kheyraha Biyaha ee xilliyada abaaraha u leedahay in ay yareyn karaan mugga biyaha ee baahada ruqsadayaasha. Waxaa dhici karayso biyo meel oo say u kala dar yihiin, markaas in biyaha loo qeybiyo, mudnaan loo siiyo isticmaalka biyaha. Qodobka 17aad wuxuu qeexayaa sida loo wajahayo khilaafyada ka dhasha qorshooyinka mashruucyada waraabka beeraha. Marmar waxaa imaanaya in biyihii markay yidhaahdaan beeri la isqabsado, qodobkan waa kana asaa kala saaraya say mudnaantu kala leeyihiin. Qodob 18aad wuxuu qodobkan caddaynayaa in Hay'ad Kheyraadka Biyaha bixin doonto shahaado shaqaysa, shahaado sheegayso karti xirfadeedka qofka ka shaqeynaya arrimaha biyaha. Qodobka 19aad wuxuu sheegayaa kharashaadka la bixinayo si loo helo ruqsadaha isticmaalka biyaha iyo helidda shahaadada karti xirfadeedka. Qodobka 20aad wuxuu sheegayaa in xuquuq insaan tahay helidda biyo nadiif ah iyo si sahlan oo joogto ah loo helo, iyo in khidmad loo dejin doono biyaha. Khidmadaas waxaa jaangoyn doona Wasaaradda Kheyraadka Biyaha iyadoo la tashanaysa Wasaaradda Maaliyadda iyo dowlad goboleedyada. Shirkadda biyaha ma goon karaan, shirkadaha biyaha ma goon karaan qoyska isticmaalo biyaha sabab la xiriirto bixin la'aan kharaj. Taas waxaan ka wadnaa sharciga wuxuu sheegayaa cid oo maanta qoys koronta laga goon, biyo laga goon karo, isticmaalka biyo laga goon ma jiro lacag daraaddeeda. Taas waxay imaanaysa iyadoon la ilaalinayo xaqa uu leeyahay ninka shirkadaha faragelina imaanaysa. Xeer hoosaada la samayn doonaa oo dowladda soo faragelin doonta si u xaliso dadkan qoyska aan laga goynin waxay u baahan yihiin biyaha, dadkaana kuwa oo shirkadaha ayagana waxooda xuquuqda aan loo lumin.
Cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay afar qodob, wuxuuna ka hadlayaa qawaaniin u gaar ah arrimaha la xiriira biyaha ku jira dhulka hoostiisa ee la yidhaahdo biyo dhuleedka. Qodobka 21aad wuxuu sharciyeynayaa in shirkada ceelasha qoda ee weliba heesta shahaadada karta xirfadeedka inay soo gudbiyaan macluumaadka la xiriira ceelasha ay qodayaan iyo nooca ciidda iyo biyaha ceelashaas leeyihiin. Ceel lama qodi karo ilaa laga keeno meesha laga qoda, la ogaado biyaha, nooca ciidda iyo biyaha ku jira. Lama qodi karo iyadoo ruqsad la haysan taas la keenin. Qodobka 22aad wuxuu sheegayaa in loo soo gudbiyo macluumaadka la xiriira biyo dhuleedka ay helaan dadka ku howlan macdan baarista iyo shaqooyinka dhulka gudihiisa. Marmar waxaa dhacdo shirkadahan macdanta baaro inay helaan biyo ay arkaan. Sharciga wuxuu sheegaya hadday helaan inay soo sheegaan oo soo ogeysiyaan wasaaradda ciddii ku shaqa leh. Qodobka 23aad wuxuu caddaynayaa in loo baahan yahay ruqsad gaar ah haddii la rabo in la buuxiyo biyo dhuleedka. Qodobka 24aad wuxuu qodobkan sharciyeynayaa aagaga ceelasha ku wareegsan oo ay tahay in la dhowro iyo cidda ay tahay inay dhowrto iyo guud ahaan waxyaabaha ka reeban aagaas la dhowray. Cutubka lixaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob oo nidaaminaya dhowrista biyaha waxyaabaha ka wasaqaysan. Qodob 25aad wuxuu sheegayaa in hay-addu ay dejinayso ujeeddada iyo heer tayada biyaha ku jira dhulka ee webiyada biyaha helaan iyo biyo dhuleed kasta. Qodobka 26aad wuxuu nidaaminayaa aagaga dhowrsan, wuxuuna leeyahay saddex farqadood. Aaga dhowrsan waxaa loo magacaabaa dhowrsane, hay-adda ayaana qeexaysa aagaas. Aagaas waxaa ka mamnuuca in lagu fuliyo howlo wasaqeyn kara biyaha iyo dhisma biyoodka haddii aan la haysan ruqsad gaar ah. Cutubka toddobaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuu nidaaminayaa ururada isticmaala biyaha iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan danwadaagta. Qodobka 27aad wuxuu nidaaminayaa sida ay shirkadaha iyo shakhsiyaadka hal meel biyaha ka qaata ay u samaysan karaan urur ay ka midaysan yihiin oo danahooda u dooda. Xeer gaar ah ayaa la sheegi doona qaabka dhismoodkooda. Qodob 28aad wuxuu sheegayaa in xeer gaara loo sameyn doono qaabka iyo habka ay danwadaagta uga qayb qaadan karaan maamul kheyraadka biyaha. Cutubka sideedaad wuxuu ka kooban yahay shan qodob, wuxuu nidaaminayaa arrimo badan oo ku saabsan xalinta khilaafyada ka dhasha ruqsooyinka, rafacaanka qaadashada go-aanka hay-ad kheyraadka biyaha iyo warbixinada daraasadaha iyo qorsheynta kheyraadka biyaha. Qodobka 29aad wuxuu nidaaminayaa xalinta khilaafaadka ka dhasha ruqsadaha biyaha. Qodobka 30aad wuxuu nidaaminayaa rafcaanka qaadashada go-aanka hay-adda. Qodobka 31aad wuxuu caddaynayaa in wasiirka laga rabo warbixin sheegayso kheyraadka biyaha dalka muddo 2 bilood gudahooda marka sharcigan dhaqan galo. Hay-adda ayaa diyaarinayso warbixintaas laga rabo wasiirka inuu gudbiyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo qodobkan sheegaya waxyaabaha la rabo in warbixinta ku koobnaato, qaabka wada shaqeynta hay-adda maareynta kheyraadka biyaha ku jira dhulka webiyada, biyo dhulka webiyada iyo dhulka hoostiisa. Qodobka 32aad wuxuu amrayaa in la sameeyo qorshe guud oo la dejiyo dhulka ee webiyadu iyo togoga ay ka helaan biyaha iyo biyo dhuleedka ku jira dhulka hoostiisa. Qodobka 33aad waxa uu sheegayaa in ay warbixinta ay diyaarin doonto hay-adda lagu soo aruuriyo, isla markaana ay keydiso macluumaad ku saabsan kheyraadka biyaha dalka. Wixii la soo aruuriyay inay keed yeeshaan, database waxa la yihahdo. Cutubka sagaalaad wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Waxa uu ka hadlayaa qawaaniinta kumeel gaarka ah iyo kuwa dhammaystiran. Qodob 34aad wuxuu aqoonsan yahay isticmaalka maanta jira Haddii uusan ka hor imaanaynin sharcigan, balse waa in la codsadaa diiwaangelin iyo rukhso muddo 6 bilood gudahooda ah, sida uu qabo qodobka 9aad. Qodobka wuxuu sheegayaa in magaalooyinka dalka laga hirgeliyo biyogelin, iyadoo arintaasan heshiis ka wada gaaraya wasiirka dowlad goboleedka, shirkadaha gaarka ah oo ka wada shaqeeya hanaanka public private partnership. Qodob 35aad wuxuu sheegayaa in wasiirka uu soo saari karo xeer nidaamye fulinta ka hor intuusan dhaqan gelin sharciga. Qodobka 36aad, qodob 36aad wuxuu sheegayaa in wasaaraddu sii hayn doonto waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay lahaan doonto hay-ad kheyraadka biyaha. Marna markii hay-adda la sameeyo, wasaaradda ay ku wareeji doonto howsheeda. Inta laga sameynaya hawshan, wasaaradda ay wadi doonto. Qodob 37aad wuxuu caddaynayaa in dhammaan hantida ay ka tagtay wasaaraddii macdinta iyo biyaha iyo wakaaladii horumarinta biyaha ay la wareegi doonto wasaaradda u xilsaaran kheyraadka biyaha. Qodob 38aad wuxuu baabi'inayaa dhammaan xeerarka hor imaanayo inta sharciyeedkan. Qodob 39aad wuxuu nidaamin doonaa xeer hoosaadka la soo saari doono, kuwa badan jiri doona hadba meeshii loogu baahdo in la soo saaro. Qodobka 40aad wuxuu sharcigan dhaqangeliyaa marka uu siixo madaxweynaha. Lagu dhaqan wuxuu sharcigan wuxuu dhaqan galaa marka laga siixo madaxweynaha, markii dabcan aad ansixisaan, madaxweynaha uu siixo ee lagu soo saaro faafinta rasmiga. Marka waxaan rajeynayaa sharcigan inuu noqon doono mid aad meel fiican gacan kaalin weyn ka geysto. Waxyaalo badan hadda socdo, nidaam badan, qorshe xumo badan socoto dhinac qodista ceelasha biyaha iyo wax la mid ah. Waxaan rajeynayaa inagoo mahadsanaayo dhegeysi ay dhegeysteen. Waxaan rajeynayaa inaad idinkan waxaad aalad ku dari doontaan oo noqon doono sharcigan midka ummadda Soomaalida ugu faa'iideysa. Waa mahadsan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Saalim Caliyow Ibrow oo mudanayaasha golaha aqalka sare ka hor akrinayay sharciga biyaha. Intaasi kadib waxaa jiray qodobo kale oo ay ka hadleen mudanayaasha golaha aqalka sare oo ay doodooda maanta uga hadleen. Weerarkii guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid lagu qaaday ayaa guddi loo xilsaaray, guddi baarista dabagalka weerarkii lagu qaaday guriga Senator Cabdi Qaybdiid. Haddaba xogayaha guud ee golaha aqalka sare Cali Maxamuud Jaamac ayaa akrinaya warqadii guddoonka kasoo baxday oo lagu magacaabayo guddigaas baarista ku sameynaya weerarkii lagu qaaday guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo guddigaas howlaha ay qaban doonaan.
Dhawaaqista guddiga baarista iyo dabagalka weerarkii lagu qaaday Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Golahu waa tuu go'aansaday oo qaraar ka soo saaray. Halkan waxaan keliya sheegayaa qoraalkii uu guddoomiyuhu ku magacaabay guddiga. Magacaabista koobigiina waa haysaan. Go-aan maamul: magacaabid guddi baariseed weerarkii lagu qaaday hoyga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Guddoomiyaha golaha aqalka sare markuu arkay qaraarka golaha aqalka sare ee tirsiguusu yahay GASB 10 1-dii 2003 2018, soona baxay 13-kii bishii saddexaad 2018, kuna saabsanaa u magacaabid guddi baariseed weerarkii lagu qaaday hoyga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Markuu arkay qaraarka golaha aqalka sare ee tirsiguusu yahay GASB 10 3 2017, soona baxay 31-kii Disembar 2017, kuna saabsanaa gaboodfallada ay ciidamada amniga kula kacaan muwaadiniinta iyo senatarada. Markuu tixgeliyey codsiga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa guddi baariseed oo labada aqal ah loo magacaabo weerarkii lagu qaaday hoygiis. Markuu arkay qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Markuu la tashaday labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha aqalka sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista guddiga. Wuxuu u magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga dabagalka iyo baarista weerarkii guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid: Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, guddoomiye; Senator Axmed Xaashi Maxamuud, guddoomiye ku-xigeen; Senator Cabdirasaaq Axmed Cali, xubin. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubin. Senator Cabdulaahi Cabdi Garuun, xubin. Qodobka labaad, xilka guddiga. Guddiga sare ku magacaaban wuxuu u xil saaran yahay arrimaha soo socda. Kow, samaynta nidaam wada shaqayn hoose oo ay ku wada shaqeeyaan guddigan iyo guddiga golaha shacabka loo magacaabi doono soo magacaabi doono. Labo, dabagalka iyo helidda warbixin baariseed ee ay soo gebagabeeyeen guddigii madaxweynuhu u magacaabay. Dabagalka sababaha xukuumaddu ilaa haatan aanay u qaadin wax tallaabo ah oo lagu xaqiijinayo cadaaladda uu xaqa u leeyahay senatarka lagu xadgudbay. Afar, soo ururinta xog buuxda oo ku saabsan weerarka, iyagoo waraysi la yeelanaya dhammaan cid walba oo ay khusayso. Aqalkuna wuxuu farayaa in ay cid walba u fududayso guddiga gudashada xilka loo igmaday. Shan, diyaarinta warbixin buuxda una soo gudbiyaan warbixintaas iyo talooyinka ay kusoo talinayaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Lix, guddiga shaqadooda waxay ka dhacaysaa goobta ay ku heshiiyaan labada guddi. Toddoba, guddiga waxa ay awood u leeyihiin inay soo ururiyaan wixii xog ah, ha ahaato qoraal, waraysi, caddaymo faldembiyeed iyo wixii la mid ah. Qodobka saddexaad, gacansiin farsamo. Xogayaha guud aqalka sare waxaa la farayaa inuu gacan buuxda ka siiyo guddiga dhammaan arrimaha farsamo ee aan looga maarmayn xilgudashada guddiga. Qodobka afraad, muddada xilhaynta guddiga. Waxa uu xilka haynayaa ilaa inta uu kasoo dhammaystirayo xilka loo imaday. Saxiix, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka baarlamaanka, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Mudanayaasha golaha aqalka sare sidoo kale maanta waxay ka hadleen oo ay dood ka yeesheen arinta ku saabsan Beled Xaawo oo ciidamada Kenya halkaas ay ka wadaan dhismaha xuduud ama god ay qofayaan oo halkaas ay ku kala qaybinayaan magaalada Beled Xaawo. Horey arrintaas mudanayaasha golaha aqalka sare dood ayay uga yeesheen kadib markii xubno ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ay qeyb ka ahaayeen wafdi ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo halkaasi kal hore gaaray oo warbixinna golaha ay la wadaageen. Haddaba isla maanta Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mudanayaal kale oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa waxay ka hadleen arrintan hadda kasoo cusboonaatay Beled Xaawo iyo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ku nool magaaladaasi. Senator Fartaag ayaa mar kale wuxuu ka hadlayaa dhibaatada weli ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo shacabka dhibka hadda lagu hayo, iyadoo intaasi kadibna ay raaci doonaan Senator Iftiin Xasan Imaan Baasto iyo Mustaf Maxamed Qodax oo isaguna wax badan ka sheegaya sida ay tahay in ciidamada AMISOM loola xisaabtamo.
Maanta waxay la mid tahay maalintii aan ka hadlaynay fadhigan fadhigii noogu xigay oo ahaa ka doodista aan ka doodayna xeerkii ku xadgudubka geyiga Soomaaliya. Waxaan filayaa, guddoomiye, Soomaaliya way bugtaa. Hadday bugtana cid walba way isu hawoonaysaa ama boodkaa lasoo jabsanhayaa mar walba. Shalay ahayd waxaan ka doodaynay baddi xadgudub lagu samaynayo iyo maxaa la yidhahdaa shirkaddii DP World bay ahayd waxaan shalay ka doodaynay. Maantana waxaa soo baxay oo aad wada dhegaysanayseen xadgudubka aan geedna loogu gabanin ee dowladda Kenya ay ka waddo geyiga Soomaaliya xuduuddeeda, gaar ahaan Beled Xaawo. Waad maqlayseen saakeetu wixii dhacahayey shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo cabaadka ka baxahayey, waad maqlayseen. Marka inaan idaacadaha keliya ka maqalna ma ahane, si aan xoogogaalnimo idin siiyo waxaan rabaa qodobo yaryar ah oo aan soo ururiyey inaan idinla wadaago marka hore. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, si aad la socotaan, dhammaadkii sanadkii hore dabayaaqadii December ayay ahayd markii ay Beled Xaawo kormeer ku tageen wafdi ka socda dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas, Cabdi Faarax Juxa, oo ay ka tirsanaayeen xildhibaano labada aqal ah iyo wasiirro dowlad goboleedka Jubbaland ka socda oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Markaan ka soo laabanay soona ururinay waxyaabihii aan ka soo aragnay shacabkii iyo dadweynihii reer Beled Xaawo aan kala soo kulannay, Waxaan ku soo aragnay, waxaan ka horjeediyey golaha aqalka sare taariikhdu markay ahayd 3dii bishii January 2018kii bay ahayd, markaan warbixinta dheer idinka siinahayey qaabka uu ku bilowday derbigaas, meesha uu marahayo iyo sidii loo xaglinahayo ama loo qalloocinahayo, oo hal daraf oo Kenya la yidhaha keliya ay wadato. 3dii bishii January bay ahayd markaan warbixinta halkan idinkaga siinahayey. Markii aan soo noqonnay, warbixintaas aan dhiibnay ee guddoonkan uu aada uga hadlay, waxaad u malaysaa inuu shamsaasay ama xoogaa laga nafisay ama ay feertay wax la yidhaahdo dardarta cusub oo ay dowladda Kenya ka wada derbigaas. Waa January. January waxaa ka soo wareegatay Febraayo iyo Maarso oo hadda aan ku jirno iyo Janaayadaas oo saddex ahayd oo bilow ahayd. 3 bilood ka bacdi maxaa, guddoomiye, soo cusboonaaday? Ama golaha aqalka sare haddaan muxuu ahaa isweydiinna, maxaa soo cusboonaaday haddeer? Bishan Maarso bilowgeedii ayaa waxaa shir isugu yimid labada maamul ee Beled Xaawo iyo Madheera si ay uga wada hadlaan ammaanka iyo wixii la mid ah. Intaa kadib waxay soo jeed markii laga wada hadlay ammaankii oo labada muxuu ahaa maamul ay ka wada hadleen muxuu ahaa ammaankii iyo sidii looga soo wada jeesan lahaa dhaqdhaaqa mataqaanaa ay ka wadaan cadowga meelahaas iyo wax wada qabsiga laga hadlay. Kabacdi ayaa ajandihii waxay kusoo dareen qoladii Kenya, maamulka Kenya ee Madheera wakiilka ka ahayd: waxaan rabnaa haddaad maamulka Beled Xaawo tihiin inaan wadno gidaarkii aan sii dhamaystirno. Khayr Allah siiyo maamulkanagii Beled Xaawo oo guddoomiyaha degmada uu hogaaminaya Beled Xaawo oo amniga iyo raggii ka shaqaynaya ay la socdaan nabad sugidda iyo ciidanka kulli saraakiisha ay meesha marayaan. Arrintaas waa ka biyo diideen. Waxay yidhaahdeen: annagu waxaan iskugu nimid xadka labada dal, maxaa la yidhaahdaa, qaabkii aan cadowga ku jiro aan muxuu ahaa iska kaalmaysan lahayn iyo siday u wada noolaan labada shacabe. Xuduudda wax noo yaalla maahan annaga ishu xuduudda waa arrimo federaal, ha ka wada hadlaan maamulkiina Kenya ee Nairobi fadhiyo iyo dowladda Xamar muxuu ahaa ee noo fadhido oo federaalka ah ka wada hadlaan bay yidhahdeen. Arrintaas waxaa soo kala dhexgalay labadii maamul mugdi, way ka soo noqdeen maamulkii Beled Xaawo Madheera. Isla markaas waxay iskugu yeereen shir deg deg ah, shacabkii, dadweynihii iyo waxgaradkii bay iskugu yeereen. Waxay yidhahdeen: saaka waxaan shir la soo galnay maamulkii Madheera, kadib markaan ka wada hadalnay waxaan ka wada hadli jirno amniga ahaa, kabacdi waxay soo jeediyeen inay sii wadaan gidaarkii. Annaguna waxaan ku nidhi, maxaa la yidhahdaa, gidaarkaas howl annaga noo taalla maahan, maamul degmaan nahay, maamul gobol baan leenahay, maamul dowlad goboleed baan leenahay, maamul federaal baan leenahay. Hawshaas annagu aan ka wada hadlay waxa noo yaallo oo markaas annaga nagu cabiran ama maxaa la yidhahdaa aan ka wada hadli karno. Arrintaasna waa isku soo afgaran weynay. La socdo dadweynaha reer Beled Xaawow, arrintaas way soo cusboonaatay. Nimankina waxay yidhahdeen waan dhisaynaa, annaguna waxaan haddaad dhisi kartaan dhisa. Isla markaas waxay ku wargeliyeen maamulkii degmada Beled Xaawo, waxay ku wargeliyeen dadweynihii inay muddo 3 maalmood ah wixii Madheera ka dhex yaalla ay ka soo qaataan, wixii Madheera ka dhex yaalla ay ka soo dhex qaataan. Dadweynihii 3 maalmood baa loo qabtay. Maalinta saddexaad xuduuddii waa la xiray. Especially waxaa xiray maamulkii Beled Xaawo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo meesha ka talinahayay ayaa xiray xuduudda Madheera. Waan maqlahayay idaacad mana dhegaysanahayay DC-ga Madheera oo dhahay annagaa xirnay sabab amni awgood, laakiin ma ahayne, waxaa xiray especially maxaa la yidhahdaa maamulkii Beled Xaawo waa xiray. Isla markii ay xirnayd muddo 2 usbuuc ah, waad la socoteen oo maxaa la yidhaahdaa la joojiyey raashinkii ka tegahayay Beled Xaawo ee galahaya Madheera, oo la joojiyey caanihii Beled Xaawo ka tegahayay Madheera galahayay, oo la joojiyey muxuu ahaa xaabadii Beled Xaawo ka tegaysay ee Madheera galaysay, ee la joojiyey xoolihii noolaa ee Beled Xaawo ka tegahayay ee Madheera galaysay la joojiyey, oo 2 usbuuc ay xirnayd. Arrintaas waxaa u gegsan waayey maamulkii Madheera, waa u gegsan waayey. Maxaa yeelay nolosha rasmiga ah iyo maxaa la yidhahdaa qudulduruuriga o dhan wuxuu ka tagaa dhanka Soomaaliya ka tagaa, min meesha badda uga dhacdo ilaa iyo meesha muxuu ahaa webiga uga dhacdo, inta udhexayso degmooyinka sida Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhobley, Hoosungow ilaa Badhadho, dhinaca Soomaaliya ayaa muxuu ah wixii qudulduruuriga uu ka tagaa iyo wixii loo baahan yahay o dhan, sida xoolaha, cunnada, xaabada, raashinka, dhammaan wuxuu ka tagaa dhanka Soomaaliya. Waxay isugu yeereen maamulkii Madheera. Markii hore maamul degmay ahayde, Ayadoo uu hogaaminayo gubartoorihii Madheera, waxay ka codsadeen maamulka gobolka Gedo inay shir isugu yimaadaan labada maamul, gobolka Gedo iyo gobolka Madheera. Marka hore waxay ahayd maamulka degmada iyo maamulka degmada Beled Xaawo, laakiin markaa waxaad u malaysaa inay yeer kor u qaadeen oo maamul gobol ay u yeereen. Waxaan filayaa 18-kii bishan ayaa shir wuxuu ka dhacay, bishan saddexaad shir wuxuu ka dhacay magaalada Madheera. Waad wada arkayseen ama waa la socoteen baan filahayaa. Adduunka hadda koon buu marayaa, wax kala qarsoon ma lehe. Wafdi uu hogaaminayo gubernatooraha gobolka Gedo, ninka la yidhahda Maxamed Maxamuud MM baa loo yaqaanaa, oo ay ku jiraan guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, iyo guddoomiyihii gobolka Madheera iyo maamulkiisii iyo guddoomiyihii degmada Madheera, ayaa shir wuxuu uga dhacay bishan 18-keeda meesha la yidhaahdo Madheera. Waxay yidhaahdeen aan kala raalli ahaano, waa isku qaldannay, waa isu baahan yihiin labada shacab ee walaalaha ah, way isu baahan yihiin xag iyo xaggaba. Waxaan rabaa xuduudda noo furtaan haddaad tihiin Soomaaliya, maamulka degmada iyo kan gobolka, inaad noo furtaan xuduuddii oo labada shacab oo walaalaha ah ay xuduudda isu furaan baan idinka codsanaa. Intaas waxaan in kala dhaafay maalmaha ay xirneed oo annagu aan u diidnay, maxaa la yidhahdaa, waxa aan hadda soo sheegnay oo raashin lahaa oo xoolo lahaa oo caano lahaa oo xaabo lahaa, wixii ka soo gudbay xaggana waa la gubahayay. Sidii jaad umbaa nooga soo gudbay Kenya, wax kaloo nooga soo gudba ma laha, jaad keliya nooga soo gudbo oo malaayiin dollar lagu bixiyaa. Jaadkiina waa la gubahayay, maalin walba waa la gubahayay jaadki. Inaad arkaysa ma umalaynaya mar laba saddex ayadoo la gubahayay jaadki. Markaas wey markay qaniyada dareemeen ama xanuunka dareemeen markay codsanayaan in maamulkii gobolka ay la shiraan. 18-ka bishan Maarso yaa gubernatooraha gobolka Gedo wafti uu hogaaminayo oo guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo Madheera iyo maamulkeediiba waxay ku shireen magaalada Madheera. Shirkaas waxay yidhahdeen waxaan ka wada hadlaynaa sugidda amniga, maxaa la yidhaahdaa, iyo in labada shacab oo walaalaha isu baahan ay xagga iyo xagga ay isu dhex maraan. Keliya waxa annaga muxuu aha dhinaca Soomaaliya aan aad iyo aad mar walba muxuu ahaa culayska muxuu ahaa noo saaran baa wuxuu yahay dhalinyaro yaryar oo iskooley ah wax ka dhigato. Iskooleydii baa aad iyo aad u dhibtootay. Annagu taasaa culayska ugu badan uu noo yahay, laakiin ayagu waxaa ka go'ay raashinkii, waxaa ka go'ay, maxaa la yidhahdaa, xoolihii, waxaa ka go'ay muxuu ahaa xaabadii, waxaa ka go'ay caanihii, waxaana laga gubay jaadkoodii ay wateen. Labadii maamul ayagoo aad isu dabcinahaya nimankii muxuu ahaa maamulkii Madheera waxay yidhahdeen raalli gelin baan bixinaynaa, amniga waa wada sugaynaa, maxaa yeelay ciidanka labada dhinac waa joogaan, shabaabkii baan la wada dagaalamaynaa, shacabkan walaalaha ahna inaan isu furaan idinka codsanaynaa. Arrintaas way soo dhaweeyeen maamulkanagii uu hogaaminayo gubernatooraha gobolka, way soo dhaweeyeen guddoomiyaasha degmooyinka, way soo dhaweeyeen taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha muxuu ahaa daraawiishta ciidamada Jubbaland, kulli way soo dhaweeyeen arrintaas. Maxaa yeelay waxay lahaayeen mar hadduu kuleelka taabtay labada dowl muxuu ahaa labada dowlad daris aan nahay, labada shacab ee Madheera iyo Beled Xaawana ay isla degan yihiin, dadkiina ay walaala yihiin, xagga xagga laisu baahan yahay. Haddii aad soo dhaweyseen arrintaas, annaguna waan soo dhaweynaynaa. Arrintaas ayada ah ma ahayn say u dhigeen hadalku ee maamulka Madheera, waxbaa u hoos qarsanaa, waxbaa u hoos qarsanaa. 18-kii bay ahayd, 19-kii baa la joogay, 20-kii baa la joogay, 21-kii Beled Xaawo waxay ku waabariisatay taangigii iyo beebeegii iyo cagafcagafkii iyo shaqaalihii oo isla socda. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhegdheer midaan u dhigtayba maaha, dhegdheer midaan u dhigtayba maaha, adiga maahan ya raalli iga how, dhegdheer taan u dhigta maaha, sanatarka maaha. Hay markay maamulku weydiin yidhahdeen sababtay ku dhacday maxay tahay arrintaas, waxay yidhaahdeen waa la dhisahayaa, waa la dhisahayaa. Ma filahayo arrintaas ayada ah arrin aad iyo aad mataqaanaa looga soo dhaweeyey inay tahay Beled Xaawo iyo muxuu ahaa iyo shacabka Beled Xaawo ay soo dhaweeyeen, ma filahayo. Isla markaas waxaa bilowday wixii bilaaban jiray oo maxay ahayd? Shacabka reer Beled Xaawo awood kale ma lahan, waxay leeyihiin inay bannaan baxaan oo dhagax tuuraan. 3-dii bisha Januaryna waan hortiinaan ka sheegay, shacabkaas sidii Falastiin ayuu mar walba u dhagax tuurahayaa. Say saaka u lahaayeen dowladdanada Soomaaliya xaggee ka dhacday, dadkanaga xaggee aadeen, dowlad goboleedkii awey, war maa laga hadlo arrimahaas ayaga ah bay haddana bilaabeen. Waxaa marka horta waxa meesha ka dhacay ood maqlaysaan waa saas bay ahayd. Markay xireen, markii Juxa Iyo waftigiisii oo aan ka mid ahaa meesha tagahayeen, wixii ka dambeeyey horta derbigu waa joogsaday. Hadda markii ay hore isku dayeenna, waataan idiin sheegay oo ay yidhaahdeen, maxaa la yidhaahdaa, waa dhisaynaa, oo maamulka diidano meeshaan xirannay, xuduudda aan xirannay, oo maamulka degmadu xuduudda xirtayna, mar labaad buu joogsaday. Khayaanadan yarta oo soo gashay oo gubernatooraha iyo maalintii mataqaanaa 18-ka bishaan meesha laiskugu tegey ay hoosta ka wateen oo 21-ka ay kusoo dhalmadeen baa horta meesha hadda kasoo cusboonaatay. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin. Saan hore idinkugu sheegay, markii hore oon tegi jirnay 790 guri bay ahayd wixii xag galay. Shalayto iyo saakayto dadka nala soo hadlaayo iyo kuwa idaacadaha ka hadlaayo, waxaad arkaysiin guryo inta laga bixiyo cagafka lasii marsiinayo. Wax qarsoon ma ah, wax qarsoon ma ah, wax laga dhidhiyo oo aad iyo aad looga xumaado yaa meesha ka taagan. Arrintaas haddaba, mudane guddoomiye, waxaa wax lala yaabo ah boobka aan geedka loogu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ee ka wadagayga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax lala yaabo ah xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane ra-iisul wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka lagu muxuu ahaa lagula kacayo. Maxaa yeelay Janawari baan imid, saddexdeedii baan muxuu ahaa aqalka ka jeedinay. Wasiirkii ila socday ee arrimaha soo ururiyo, annagana mataqaanaa intaan soo ururiyey inuu xukuumadda ka dhex jeedi ahaa, isla markiiba asagana waa la rusqeeyeyba. Sababta loo rusqeey aniga ma garanayo, aniga waxa soo rusqeey ma dhihi karo, laakiin ma u malaystaa inay meesha wax ku jiraan? Ma rabo inaan sii dhex galo. Mudane guddoomiye, dowladda uu hogaaminayo madax muxuu ahaa ra-iisul wasaare Khayre waxay indhaha ka qabsatay gafka iyo kutumashada shacabka ku nool degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabkaas miyuusan ahayn shacab dowladda Soomaaliya u tirsan? Miyuusan ahayn? Maxay uga hadli lahayd dowladda Soomaaliya arrintaas? Waa arrin aniga keliya aan ku fikiro oon la yaabo. Marka hore aniga halkaan ka jeedinahayay Juxa, markaan iri baasha jeedisid, safar wax buu aaday, kabacdina muxuu ahaa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo waaba ka baxay shaqadii. Waxa wax lala yaabo ah waxaa wax la isweydiiye ah, Beled Xaawo ka mid ma ahan miyaa geyga Soomaaliya? Maxaa shacabkeeda loogu eganayaa boobkaas aan arkayno qaawan? Dowladda Kenya waxay ka wado haddii ay xataa sax tahay, maxaa ku kalifay inay keligeed soodinto meesha, inay keligeed soodin dhigato? Maxaa ku kalifay haddii ay sax tahay hataa? Soomaalida labada qof oo beer isku qabsato, beer caadi ah markay isku qabsataan labada qof, qof beerta iska lahaa labadii qof isku haysta mid ka mid ah hadduu maqan yahay, hal nin keliya ma soodin kara meesha beertaas. Ninkii iska lahaa ninkii ku doodahay waa inay imaadaan isla soodintaan. Waxaan oo ishu weyn ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah oo dhulka ummadda Soomaaliyeed ah oo weliba xuduud baanaad ah oo xuduudda rasmiga aan ahayn inay keliya isku xuduudaato, sax ma ahan arrintaas, sax ma ahan, sax ma ahan arrintaas. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad, especially xukuumadda shuqul kaleed, aad bay indhaha ugu haysataa. Laakiin anigoo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland ma ka aamusi karo. Golaha sharafta leh ee maxaa aan ka hor aqranahayo iyo guddoonkoodana waxaan ka codsanayaa in arrintaas aan indhaha laga qabsanin. Shacabka lagu tumanayo inaan indhaha laga qabsanin. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab loo xoog sheeganayo, waa shacab aad iyo aad mataqaanaa muxuu ahaa aan loo aan muxuu ahaa arrinta muxuu ahaa waxay ku dhaqan yihiin aan la qiyaasi karin. Dowladda Kenya waxa ay ka wado haddii ay xataa sax tahay, maxaa ku kalifay inay keligeed soodinato, soodinta dhigato? Away dowladdii ay soodinta la dhigan lahayd ee Soomaaliya? Maxay u aamusan tahay? Xaq ma ahan in soodin dal keliya dhigto, isagana haddana uu toosisto. Markaa meesha tagna waxaan idin sheegay 6 kilomitr bay waxay gashay, 18 mitir iyo bar bay 6 kilomitr gashay. Waa meeshii markii noogu dambeysay uu xuduudda marahayay. Waxaan leeyahay dowladda Kenya ha joojiso, ha joojiso xadgudubka iyo xoog sheegashada ay ku hayso Soomaalida, geyga Soomaaliya, gaar ahaan dadka Beled Xaawo. Waxaan guddoomiye iyo guddiga hortiisa ka codsanayaa in ay wasaaradihii shuqulka ku lahaa arrimahan, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, Wasiirka gaashaandhigga, intaba ishuwan shuqul bay ku leeyihiin. Maxaa yeele meesha ciidan baa jooga amni ah, ciidan kaloo difaac ku jiraa joogo. Wasaaradda arrimaha gudaha waa dalkeedii oo arrimaha gudaha ka hadlayaan, guddi arrimaha gudahaan leenahay. Wasaaradda arrimaha dibadda xuduuddii way wax lagu xadgudbahayo. Inay yimaadaan aqalka hortiisa si aan wax uga weydiino waxa meesha ka dhacay ama waxa ka soconaya, waxay ka og yihiin waxa meesha ka dhacay ama waxa meesha ka soconaya inay ka hadlaan. Maxaa yeele ayaga xaq u leh. Annaguna waxaan u leenahay inaan wixii meesha ka jira sheegno oo aan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed, oo aan gaarsiino golaha iyaga nala soo muxuu ahaa aan ka dhex tirsannahay, oo aan gaarsiino guddoonkanaga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiira i qaaday. Maxaa yeelay saaka waxaan dhegaystay gabar oynaysaan ka dhegaystay raadiyaha, gabar oynaysa yaan ka dhegaystay oo baraakada inta banaanka loo saaray cagaf la mariyey. Ma wax loo dulqaadan karaa waxaas? Soomaaliya dowlad weeye, weligeedna waa ahaanaysaa dowlad. Gidaar haddii ka dhistaanna waa dumi doonaa gidaarkaas, si kastaba ku dumi, waa dumi doonaa gidaarkaas. Haddii gidaar la dhisaayo waa inay labada dowlad isla dhisaan. Haddii gidaar la dhisaayo waa in la wada muxuu ahaa laisugu imaado. Waa issue weyn waaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddo guddoomiye, waan soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golahay u taallaa arrimahaas muxuu ahaa waxay ka qaban lahaayeen.
Mudana guddoomiye, anigu hadal badan maanan istaagin. Waxaa maanta ka dhacaya Beled Xaawo wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la dhagaysan kara ma aha. Waxaan codsanaynaa aqalka inuu u yeero, xog badan ka helo, waraysto dadka ku shaqada leh sida guddiga xuduudaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, dowlad goboleedka Jubbaland, inay arrintaa jawaab cad ka bixiyaan, looga yeero aqalka, wax laga weydiiyo. Intaasaan anigu soo istaagay haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum.
Runtii waxaan u mahad celinayaa senataradii halkan ka hadlay hortay iyo warbixintii runtii qiirada lahayd ee qiimaha lahayd ee uu halkan ka jeediyey Senator Fartaag. Waxa anigu aan isu taago keliya, waxaan is leeyahay marka ay timaado maanta ummadda Soomaaliyeed inay dayacan tahay, markay timaado in laga hadlo, waxaan is leeyahay arrintu intaa way ka ballaarantay. Qaylada aroortii de inagu soo dhacdaa ama markaa cusub inaynu ku baraarugno maahee, ummadda Soomaaliyeed oo dhami daaway saarantay, daawe kulul oo dhamac ah ayay ummadda Soomaaliyeed dul saarantay. Xamar way ku dhibaataysan yihiin oo dariiqyadaa lagu laayaa maalin walba ummadda Soomaaliyeed. Beled Xaawaa lagu laayaa, Beriraa lagu leynayay shalay. Saa imakada aynu halkaa fadhino, meelo Soomaaliya gudaheeda waxaa laga yaabaa in ummadda Soomaaliyeed lagu leynayo, ama iyagu dayacnaan ay isu leynayaan iyo cid kala qabatay inay waayeen, ama dalalka frontline countrieska anigu aan runtii su'aalo badan iska weydiiyo inay u joogaan Soomaaliya inayna caawinayaan iyo inayna gumaystaan, dhibaatooyin ay ku hayaan ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku dhibaataysantahay. Aniga su'aashan is weydiinaya waxa weeye, idinkan idin weydiinaya, runtii aan isleeyahayna soo jeedinteeda way ku jirtaa. Soomaaliya uma baahna markay meel wax ka dhacaan inaynu maalin taa qiiro la soo kacnee. Waxay nooga baahan tahay diplomatic move dhammaystiran oo laga bilaabayo dalalka jaarka ah iyo siday noola dhaqmaan, qiyamka iyo halkay gaadhsiisan tahay dowladnimadeenna laynagu idhaahdo caalamku ina leeyahay waa laydin ictiraafsan yahay, inaynu dib u qiimaynaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino sida ay inoola dhaqmaan Kenya iyo Ethiopia. Maalmo horena halkan inaan kaga hadlay baa laga yaabaa. Ma si dal madax bannaan baa mise waa sidii dal la gumaystay inoola dhaqmaan? Markaynu imika ka hadlayno Kenya, ciidanka Kenya dadka ku leynaya saaka aynu ka hadlayno Beled Xaawo, Kenya wuxuu ku jiraa ciidankeedu, ciidanka AMISOM buu ku jiraa ee mandate-ka inay Soomaaliya hay'adaheeda qaranka ilaaliyaan oo la isweydiiyo ma nabad ilaalin bay u joogaan mise nabad samayn, ma peace keeping forces ba mise waa peace making baa la isweydiiyaa. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan xitaa waa mandate dusha laynagaga keenay, midaynu wax ku leenay maaha. Inayna inaga ina ilaaliyaan oo aynu itaal daranay mooyaane faragelin badan kuma lihin. Waxaynu waxa su'aalahan isweydiinaya waxa weeye, markaynu ka hadlayno Beled Xaawo ciidanka Kenya aynu ku laayay, aynu ka hadlayno dad ciidanka Kenya dee Jubbalandna halka ciidanka ugu badan ilaaliyo weeye, Kismaayo ilaaliye jooga, Xamar inay joogaanna oo ciidamada AMISOM ku jiraanna waan daneeya. Aqalka saraha saaka laga dalbanayo lalahaa ciidanka AMISOM halaynoo keeno hayna ilaalisee, soo ciidanka Kenya kuma jiraan kuwayna ilaalinaya la keenaya meesha? Maxaa mayna nagu dirtaan baa doonaysaana iyagu halka nagu laayaan? Marka meesha su'aalaha aynu u baahanay inaynu isweydiinaa waxa weeye, dalalka jaarka ah ee horta aynu ee ciidankoodu joogaan inaynu siyaasadda guud ee qarankani ka leeyahay iyo dowladdeenu miyay ina gumaystaan mise hiil bay u joogaan oo ina ilaaliyaan bay u joogaan? Dadkeena cidda laysaa ma iyagaa mise way ilaaliyaan?
Maxaa Beled Xaawo waxay noo jirtaa 1000 kilomitir, Xamar bay kulaynayaan joogaanoo dariiqada maalin walba la yidhahdaa gaari AMISOM tuleedaba ayaa dad ku jiray. Runta haddaynu ka gabanno, miyaynu dadka waxu sheegi karaynaa, inu u hiilin karaynaa? Dadkii beri reer lagu laayay ma Al-Shabaab bay ahayn mise waxa ay ahaayeen dad shicib ahoo Soomaaliyeed bay ahaayeen? Yaa laayay? Sow dad Soomaali baanu caawinaynaa lihi may laynin. Waxaa laynooga baahan yahay siyaasad dhamaystiran baa laynooga baahan yahay oo dalalka ina yidhi waanu idin caawinaynaa ay ku ilaalinayaan karaamada iyo sharafta qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Inaynu horta heshiiskaa gaadhnaa laynooga baahan yahay. Haddaynaan laakiin askariga iyo ninka AMISOM ee ciidanka AMISOM wakiilka ka ah ee Muqdisho xaruntiisu tahay haddaynaan runta u sheegi karayn, maxaa wasiirkeena miskiinkaa kaga meeraysanaysaan ee halkan inala midka ahee wasiirka arrimaha guduhu Beled Xaawo isagaa tagaa? Sida aanayna aan inagu tegin bu ayuu isaguna ka yihi. Hadduu tagana helicopter ciidan ilaalinaya inay geysu ka soo noqdo mooyaane, shaqana kama fulin karo, waxbana kama qaban karo. Marka waxaan ninka Soomaaliga ah ee adiga kula midkii aanu samayn karin cidna yaynaan ku xujayne. Hawshani waa hawl inoo wada taalla. Karaamada Soomaaliya meel hoose oo liidatay taallaa. Dalalka jaarkaa waxaynu u baahanay inaynu siyaasad ka yeelano, inaynu Beled Xaawo qura ka hadla maaha, inaynu isweydiinaynu u baahanay dalalka jaarkii siday noola dhaqmaan, ma sidii dawladda ay caawinayaan oo walaalahoodaba ay noola dhaqmaan, mise innaga iyo dadka Soomaaliyeed ma kala ujeedaynu nahay, shacabka Soomaaliyeed iyo inagu? Anigu saasaan aaminsanay. Haddii mikrofoonka lala dhex maro dadka saaka ummadda Soomaaliyeed, sidaynu inagu AMISOM u arkaan iyo sida iyagu arkaan way kala duwan tahay. Xaqiiqada haddaynaan isu sheegin, wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Diplomatic move baynu u baahannahay, siyaasadda Soomaaliya wax lagaga bedelayo oo golayaashan aroorta qayla soo yeedho in la keeno maahee, aynu halkan isku weydiinayn xitaa kaga doodno iyadoo xaaladdu caadi tonis, xaalad stable ku jiro ayaa loo baahan yahay. Jihayn waxaynu dalkan ku jihayn lahayn ciidamada AMISOM waxaynu ka tabanayno. Airportka Xamar baanu ka dhoofi kari weynaa, maxaa Beled Xaawo ka doonaysaa? Annagoo senator ahoo leeyahay senator baate ayaa kabaha iyo suunka iyo nalagaga saaray UN gate-ka oonu iskaga soo noqonay. Sidee loola dhaqmaya oo qori halkaana lagaga qabtay? Sidee loola dhaqmaya ninka Beled Xaawo jooge miskiinka ee dayacan? Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo qarankan dadka hogaaminaya diplomatic move bay u baahan yihin, siyaasad guud oynu sidaa ugu dhaqaaqno inu dadka ku jahnay u baahan tahay. Inaynu maalinba meesha dad ku dhintaan ka hadalla maaha. Aniga saasay la tahay.
Wasiirada u yeedhanno ee aynu ogaano iyagana maxay hayaan, markaasay u baahan tahay inaynu ka doodno. Kolka wasiiradaan u yeedhanaynaa, arrintu halkaasay inoogu xidhan tahay. Wasiiradaan u yeedhaynaa, markaasaynu doodda aynu si fiican u doodi karaynaa. Waad mahadsantihiin.
Wahagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo si adag uga hadlayay arrinta Beled Xaawo iyo guud ahaan ciidamada AMISOM ee dowladda caawiya dhibaatooyinka marar badan ay ka geystaan Soomaaliya iyo sida ay tahay in loola xisaabtamo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog TV. Intaan barnaamijkan xiga mar kale kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo.